Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Namli, aakhirkeedaynu joognay. Allah waxau yidhi: Waidaa waqaca alqawlu calayhim, waidaa waqaca alqawlu, markay odhaahdu ku dhacdo, calayhim iyaga korkooda, akhrajnaa lahum, waxaan u soo saarnaa, daabbatan min alardi, daabbad baan u soo saarnaa, waa markaa noole afar addin ku soconaya, min alardi, arlada ayaannu uga soo saarnaa. Tukallimuhum, daabaddaasoo tukallimuhum, yaga la hadlaysa, ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waxay kula hadlaysaa ana annaasa, ay bianna annaasa, in dadku kaanuu ay ahaadeen, biaayaatina, aayadahayaga, laa yuuqinuuna, qaar aan yaqiinsanayn. Oo waxay odhanaysaa: qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi, ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ana annaasa iyo ina annaasa labada waa la akhriyo, waa laba qiraa'o sabciya, anna iyo inna. Haddii inna la yidhahdo waxay noqonaysaa isti'naaf, way la hadlaysaa dadka. Markaasaa Allah wuxuu odhanayaa: ina annaasa, dadku, kaanuu waxay ahaadeen, biaayaatina laa yuuqinuun. Ama hadalkay ku hadlaysaa kan ah, marka inna marka la yidhaahdo qowl baa la qadarayaa, inna marka la yidhaahdo waxaa la qadarayaa qowl, ay wa taquulu, waxay odhanaysaa, ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Marka waa xikaayo hadalkii Ilaahay ay ka xikaayoonayso, waayo biaayaatina waa aayadaha Ilaahay baa loo jeedaa, aayaad daabaddu leedahay lagama tilmaamaayo. Marka culamada qaar waxay yidhaahdeen waxay odhanaysaa qaala allaahu ina annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Anna markay tahay waa sida markaa hadda kuufiyiintu akhriyeene, musxafkana inoo qorane, waxay noqonaysaa ba in loo qadaro, bianna annaasa. Ba'da marka loo qadaro waxa bannaan tacdiye in laga dhigo iyo in saabiye laga dhigo. Haddii saabiye laga dhigo waxay noqonaysaa dadkay la hadlaysaa, waxay ula hadlaysaa bianna annaasa, ay bisababi anna annaasa, dadku inay ahaadeen daraaddeed bay ula hadlaysaa, kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Ilaahay baa sidaa odhanaya, inay dadku aayaadka Ilaahay qaaraan yaqiinsanayn oo si hubaala u rumaysnayn ay yihiin daraaddeed bay dadka ula hadlaysaa. Olahay ba'du waa saabiyo. Haddii lahay waa tacdiyana waxay noqonaysaa way kula hadlaysaa, tukallimuhum, way la hadlaysaa, ana annaasa, ay bianna annaasay kula hadlaysaa, yacni maquulkan bay odhanaysaa. Taana waxay u odhanaysaa calaa sabiil xikaaya saynu sheegnay ayay u odhanaysaa inay Ilaahay hadalkiisii soo naqlinayso. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina. Ay wadkur, waxaad xustaa, yowma naxshuru, maalintaannu soo ururinayno, min kulli ummatin, ummad kasta aanu ka soo ururinayno, fawjan, jamac ama kooxaannu ka soo ururinayno, kooxdaasoo minman yukadibu, ciddii beeninaysay ka mid ahaatay, biaayaatina, aayadaha iyaga beeninaysay. Ama minta laga dhigo bayaaniye, fawjkaasoo minman yukadibu, kuwii beeninayey ahaaday, biaayaatina, aayaadkayaga beeninayey, oo fa hum yagu yuusacuuna, waa laysu joojinayaa, oo kuwooda horaa kuwooda dambe loo xabisaya, loo joojinayaa. Waa socdaan xataa idaa jaa'uu, ilaa ay yimaadaan, qaala, wuxuu yidhaahdaa Ilaahay: akadabtum biaayaatii, akadabtum, miyaa beeniseen, biaayaatii, aayadahayga, walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu, aydaan koobin miyaa beeniseen, biha, aayadaha, cilman, aqoon aydaan ku koobin, am maada kuntum tacmaluun, ama maxaa ahaydeen qaar sameeya, yacni markaa maxaa ahaydeen qaar sameeya. Fawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu, fawaqaca, waxa dhacay, alqawlu calayhim, odhaahdii baa korkooda ku dhacday, odhaahdii cadaabka, bima dalamuu, ay bisababi dulmihim, dulmigoodii daraaddii ayay ugu dhacday. Maada ayaa masdariye ah. Fa hum laa yantiquuna, ma hadlayaan. Aayaddan wuxuu Ilaahay inoo sheegay daabbad la soo saarayo, arlada laga soo bixinayo. Daabaddaasi waxa weeye waa noole afar addin leh oo yacni markaa calaamaadka qiyaamada waaweyn bay daabaddu ka mid tahay. Qiyaamada waxaa ka soo horreeya calaamado iyo amaaraad lagu garanayo inay soo dhowaatay. Calaamaadkaasi waxay u qaybsamaan qaar waaweyn iyo qaar yaryar. Calaamaadka waaweyn ee qiyaamada ka soo horreeya waa 10 calaamadood. Waa 10 calaamadood weeye. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Xudayfata ibnu Asiid ayaana markaa sheegaya. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada oo jamaca ayuu ku soo baxay, jamac saxaabada ka mid ah.
Markaasuu dabeedna markaa waxa weeye waxay ku yidhahdeen kunnaa natadaakaru asaaca, qiyaamadaannu iska waraysanaynay oo ka sheekaysanaynay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam innaha lan taquuma xataa taraw qablaha 10 aayaat. Qiyaamadu kici mayso ilaa horteed aragtaan 10 calaamadood. Fadakara addukhaana waaddajaala waddaabbata. Markaasuu dabeedna 10kii baa nebigu tiriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida qiiq baa ka mid ah. Faartaqib yowma ta'ti asamaa'u bidukhaanin mubiin. Suuratu dukhaanna waa laynoogu sheegay qiiqa. Qiiq baa ka mid ah samada qarinaya. Waa qiiq caama oo weyn oo samada qarinaya oo xaqiiqi ah, calaamaadka qiyaamadu ka mid yihi. Daabaddaa ka mida, waa daabadda aayaddan baa lagu sheegay. Dajaal baa ka mida, dajaal cawar inuu soo baxaa ka mida, dajaal cawar inuu soo baxaa ka mida. Ciisa bnu Maryam inuu soo degaa ka mida. Qorraxdu inay galbeed ka soo baxdaa ka mida. Ya'juuj iyo ma'juuj, ummado fara badan oo markaysaga yug iyo yamaanyuug ah. Yaa mala Soomaalidu ya'juuj iyo ma'juuj intay maqleen bay waxay dabeedna is yidhahdeen ku dhawaaqo, yuug iyo yamaanyuug bay dabeedna yidhahdeen. Ummado fara badan oo laba qolo ahoo ya'juuj iyo ma'juuj la yidhaahdo, waa yuug iyo yamaanyuuggay sheegayaane, yacni kuwaana oodda in laga soo qaado la soo daayo. Waa ummado fara badan weeye oo gaalo ah, teed baa lagu xidhay, iyaguna waa dambeeyaan. Lixdaasi waxa weeye waxa raaca saddex dhulgo, wa salaasatu khusuuf, khasfun bilmashriq wa khasfun bilmaghrib wa khasfun bijasiirati alcarab. Saddex dhul oo go' ayaa ka mid ah. Lixdii marka loo geeyo sagaal bay isku noqonaysa. Dhul bariga ka midii waa go'ayaan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhul galbeedka ka midina waa go'ayaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Meel jasiiratulcarab ka midina waa go'i doontaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa go'itaan dhul weyn oo go'aya, hoos u dumaya, yaa haadaan dheer yacni markaa noqonaya. Maaha meel yare, waxa weye dhul weyn. Waa saddexdaa dhul go'na waa iyaguna calaamaadka waaweyn bay ka mid yihin. Wa aakhiru dalika naarun takhruju min qacri Cadan. 10ka calaamadood waxaa ugu dambeeya dab ka soo bixi doona Cadan ka soo bixi doona. Dabkaasi Cadan markuu ka soo baxo waa ballaadhanaya. Markuu ballaadho sidaa u fido, dadka markaysaga dabadu ka kaxaynaya waa ulayaa. Xagga iyo Shaam buu u kaxaynaya, ardulmaxshar xaggaasuu u kaxaynaya. Dadkii markay arkaan dabka ku soo socdo dee horay uga soconayaan, waa ka soconayaan. Laakiin nebigu wuxuu sheegay laba goor baa dabkaasi ka joogaya. Yaa taqiilu macahum xaysu qaaluu wa tabiitu macahum xaysu baatuu. Halkay habeenkii ku baryayaan way kula baryaysaa. Habeenkii markaa dabkaasi ku soo socon maayo, waa ka joogsanaya si ay u nastaan oo u seexdaan. Wakhtiga gadiidkee yaro nasanayaanna wakhtigana waa ka joogayaan. Inta kale dabadu ka ulayaa, dabadu kaga jiraa ilaa uu xagga iyo Shaam yacni dadka u ula u kaxeeyo. 10kaa calaamadood waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn ee qiyaamada. 10kuba waa baaqi. Ya Ciise bnu Maryam markuu soo dego dajaal cawar buu dilayaa, samadu ka soo degaya, waa nool yahay, ma dhiman, yacni sidii buu u nool yahay Ciise bnu Maryam. Marka uu soo dego dajaal buu dili doonaa. Ya'juuj iyo ma'juujna waxa weye iyaguna waa harsan yihiin. Dadka qaar baa waxay yidhahdeen ya'juuj iyo ma'juuj waxa weeye waa Ruushka iyo Jaynaha, laakiin sax maaha. Bacdulmashaayikh baa zallada noocaasa ku dhacay, oo qaarkood risaalo ka qoreen culamada casriga ka mid a, laakiin qowlkaasi waa khalad. Qaar baa yidhi tataarkii waagii hore soo baxay buu ahaa. Sax maaha. Axaadiista nebiga bay ka hor imanaysaa, waayo axaadiista nebiga ee saxiixa ku taallaa fii saxiixi Muslim waxay sheegaysaa goorta ya'juuj iyo ma'juuj soo baxayaan Ciisa bnu Maryam inuu joogo, xadiiskii Nawaas ibnu Samcaan. Ya awxa allahu ilaa Ciisa bni Maryam inii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxarriz cibaadii fi tuur. Hadda maarata waa fii saxiixi Muslim. Marka waxa weeye goorta ya'juuj iyo ma'juuj la soo daynayaa waa marka Ciisa bnu Maryam joogo uu dajaal dilo dabadeed. Waxaanu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markaa la soo daayo, sida xadiiskaa Muslim saxiixa ku soo wariyey uu caddaynaayo, waxay soo marayaan buxayratu Tabariya, bad yar oo Tabariya la yidhahday soo marayaan. Kuwa horaa fuuqsanaya, intooda horaa fuuqsanaysa baddaba. Kuwa dambe soo mara baa waxay odhanayaan halkan biyaa ku jiri jiray, halkan yaa biyaa ku jiri jiray. Marka waxa weeye tataarkii ma aha, waa qowl baatil ah. Ruush iyo Jaynana ma aha. Ruush iyo Jayna hadda ma xidhna, adduunyada meeshay doonaan bay maraan, meeshay doonaan bay tagaan, mashaariic ka sameeyaan. Yacni dadkuna waxa weye waa tagaan. Waxaa laga yaabaa qaar masjidka joogaa inay tageen Jayna oo ka soo noqdeen. Hadda ma aragtaa? Hadda dee waaba markaa Waxbaa laga soo dejistaayoo yani markaa badeecaad baa loo doontaa. Calaa kulli xaal taasi sax ma aha. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ishkaal geliso, inay yidhaahdaan adduunyada waa lagu wareegay, yacni satalaydaa jira, waxan baa jira, caynkan baa jira, yacni ummad fara badani meelay ku xidhantoo inay ka soo bixi karin lama arag. Laakiin ahlucilmiga muxaqiqiintii waxay dhahen taasi waa xuja daciifa, waa xuja daciifa. Waayo dadku inaynay aragin sheegi mayso inaynay jirin. Ya yaday jirtu Ilaahay ka indhasaabi karaa ou ka qarin karaa, markaasaynay taalacanayn, yacni marka aynay cidi markaa arkaynin, yacni wakhtigii loogu talagalay ka hor. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka nusuusta iyo adilada yani shay loo khilaafo maaha, waa in daliilka sidiisa aad u aqbashaa u raacdaa. Ya ha waa bini aadam, waa bini aadam. Axaadiista qaarkood baa laga fahmaya inay bini aadam yihiin. Xadiiska ibcas bacsa annaar, xadiiska tilmaamaya Aadam markuu Ilaahay ku yidhaahdo yaa Aadamu ibcas bacsa annaar, kuwa naarta loo saaraya soo gur. Qaala yaa rabbi wama bacsu nnaar, bacsu naarku muxuu yahay? Markaase waxaa lagu yidhahdaa kunkii kasta 999 ka soo saaro. Saxaabadii waa werwereen, kunkii mid baa badbaadaya, 999na naartaa loo guraya. Ya laakiin hadda waxaa ku jira kuwa naarta loo guraayo qaar naarta loo gelinaayo litathiir iyo qaar lil ihaana loo gelinaayo. Qaarna waa lagu dullaynayaa, waa kuwa gaalada ah, qaarna waxaa loo gelinayaa litathiir si loogu soo nadiifiyo oo qurunkii dembiyada looga soo reebo. Calaamaadka waaweyn oo tobanka xadiiskaasi sheegaya, waa tobanka xadiiskaasi sheegaya. Wax allo wixii tobanka aan ahayn culammadu waxay ictibaariyeen inay ka mid yihiin, yacni markaa calaamaadka yaryar inay ka mid yihiin, ama duuna daalika ah, yacni inay ka mid yihiin. Bacdi baa yidhahdaa saddex qaybood baa loo qaybinayaayoo markaa calaamaat kubra, calaamaat wusta iyo calaamaat sughra, yacni markaa sidaa ka dhigay. Calaa kulli xaal calaamadaha kale waxay u qaybsamaan wax dhacay oo tegey, wax dhacay oo socda oo kamaalkii iyo dhammaystirankii aan gaadhin, waxaan weli dhicin oo dambeeya. Waxyaalaha dhacay ee tegey waxaa ka mid ah xadiiska tilmaamaya calaamaddu sheegaya, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, yacni in nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qiyaamadu kacayn ilaa marka waxa weeye dab uu ka soo baxo Madiine ama Madiine agagaarkeeda oo tudii'u acnaaqa alibili bibusra, dabka oo soo baxay oo ifinaya geela Busra ku sugan. Basrah maaha, waa Busra oo Shaam ka mid ah, maaha Basrah oo Ciraaq ka mida maaha. Ba'du waa godan tahay, alif maqsuurana u dambeeya. Marka geela Busra ku sugan, Busra Shaam bay ka mid tahay, yacnii qoortooda ayuu dabkaasi ifin doonaa. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen dabkaasi waa soo baxay wakhtigii Imaamu Nawawi noolaa buu soo baxay, 654, yacani 654 markay taariikhdu ahayd baa dabkaasi soo baxay, meel Madiine u dhow buu ka soo baxay. Marba marka dambayse waa kordhay, dadka Shaam joogaa wuu ifinayey markaa dabkaasi. 3 maalmood iyo saddexdooda habeen buu baxayey, kadib waa gamaaray, kadibna waa damay. Calaamaadka dhacay buu ka mid tahay. Calaamaadka qaarkood way markaa wax waa ka dhaceen, kamaalkiina weli ma gaadhin. Calaamaadka qaarkoodna waa baaqi, waa baaqi. Daabaddani waa noolahaas afarta addin ku soconaya. Ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen waxay ka soo baxaysaa Maka Ajyaad, buurta Ajyaad la yidhahdo ee Maka ku taallay ka soo baxay doontaa bay yidhahdeen. Laakiin xadiis marfuuca oo nebiga laga hayo oo saxiixa ma hayno, laakiin aasaar saa sheegaysa ayaa jirta. Oo jibuurihii dee markaysaa waaba la dumiyey oo markaa saasa yani markaa had iyo jeer loo dumiyaa. Waa yahay daabaddaasi waa daabbad hadlaysa, tukallimuhum, waa daabbad dheeraynaysaa, dadka waa calaamadinaysaa. Cid marka waxa weeye eryataa gaadhi mayso, cid ka carartaana kama dheeraynayso, cid ka carartaa kama dheeraynayso. Waana calaamadinaysaa dadka, waana hadlaysaa. Daabadda caynkaasi waxa weeye waxay ka mid tahay calaamaadka qiyaamada ayay ka mid tahay. Waida waqaca alqawlu calayhim akhrajna lahum daabbatan min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Allah waxa uu yidhi waidaa waqaca alqawlu calayhim, markuu ku dhaco korkooda odhaahdii ay ku dhacdo, waxaa loo jeedaa odhaahdii cadaabka oo bimacnaa la doonaayo inuu marka ay qiyaamadii dhacdo.
Akhrajnaa lahum daabbatan min alardi. Akhrajnaa waa soo bixinnaa, lahum yaga waxaan u soo saaraa, yaga aawadood waxaan u soo saarnaa, daabbatan noole afraadin ku soconayaan u soo saaraa, min alardi arlada ayaannu ka soo bixinnaa. Daabaddaasoo tukallimuhum yaga la hadlaysa, anna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Waxay ula hadlaysaa ay lianna annaasa, maxaa yeelay dadku kaanuu waxay ahaadeen biaayaatina laa yuuqinuun, aayadaha yaga qaar aan yaqiininayn oo si hubaaloo yaqiin ah aan u rumaynaynin ayay ahaadeen. Oo la yidhahdo waa tacliil hadalkay la hadlayso sababteeda la sheegaayo. Ama waxaan u soo bixinnaa anna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, oo akhrajnaa ay u noqoto tacliil u noqoto ama sabab. Ama waxay ula hadlaysaa tukallimuhum tacliil looga yeelo bianna annaasa, ay bisababi anna annaasa, in dadku sababta inay dadku kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Culamada qaar oo yidhi hadalkan baabay kula hadlaysaa oo xikaayo ah oo hadalkii Ilaahay ay ka xikaayoonayso oo sheegayso, yacni markaa sidaa u fasirayna waa jiraan. Oo yidhi marka waxay kula hadlaysaa ana annaasa, ay bianna annaasa, in dadku kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun, aayadaha Ilaahay qaar aan rumaynayn si yaqiina u rumaynayn inay yihiin. Oo waxay odhanaysaa qaala allaahu, Allah baa markaa sidaa yidhi ayay odhanaysaa. Oo anna iyo inna labadaba waa la akhriyey. Qowl haddii la daahiriyo innada u ansab ah, haddii kale tukallimuhum keliya lagu markaa camal siinayaa. Tukallimuhum waxay kula hadlaysaa ana annaasa, ay bianna annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Calaa sabiili xikaayay ugu odhanaysaa inay hadalka Ilaahay ka xikaayoonayso, waayo aayaduhu dee Allah bay u sugnaadeen. Wa yowma naxshuru min kulli ummatin fawjan miman yukadibu biaayaatina. Wadkur waxaad xustaa yowma naxshuru maalintaannu soo ururinayno, min kulli ummatin ummad kasta aanu ka soo ururinayno o ka soo saarayno, fawjan yacni koox ama jamac, kooxdaasoo miman yukadibu cidda beeninaysa ahaatay, biaayaatina aayadahayga beeninayso Allah yidhi. Oo fahum yagu yuusacuuna qaar laysu joojinayo weeye, oo kuwooda hore yacni loo joojinayo kuwooda dambe si aynay markaa u kala tegin oo u kala goosan. Xataa idaa jaa'uu, waxaa laysu joojinayaa xataa idaa jaa'uu, ilaa markay yimaadaan, ama fasaaruu waa soconayaan, fasaaruu waa socdeen, yacni waa socon doonaan, xataa idaa jaa'uu ilama iyo markay yimaadaan. Xataa yacni idaa oo xataa ay ka horrayso ficil markaa maadina ka dambeeyo qur'aanka kollay waa ku soo noqnoqotaa. Xataa idaa jaa, xataa idaa qur'aanka intay kaga timi 42 meelood bay qur'aanka kaga soo aroortay. Xataa idaa, xataa oo idaa ka daba dhacday, oo labadaasi ay isku ladhan yihiin. 42-kaa mawdic ay qur'aanka kaga timi, jumhuurka culammadu waxay markaa mareen inay xataadaasi ibtidaa'iye tahay. Xataa markay idaa ka daba dhacdo inay xataadu ibtidaa'iye tahay bay mareen. Jumhuurulmufasiriin saasay mareen. Xataada ibtidaa'iyada ah sida haddaba loo fasiraayo macno ghaaye miyay faa'iidaynaysaa mise faa'iidayn mayso? Culammadu laba qowl bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waxaa loo fasirayaa inay fa'saabiya la macno tahay. Xataa idaa jaa'uu ay fa idaa jaa'uu oo kaley ka dhiganta. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen macnihii ghaayadana way faa'iidaynaysaa iyadoo ibtidaa'iye ah. Macnihii ghaayadana way faa'iidaynaysaa. Saas aaweed baa culamada qaarkood yidhaahdeen yuusacuuna ayay markaa ghaaye u noqonaysaa, bacdina ay yidhaahdeen maya ficil kalea loo qadarayaa uu ghaaye u noqonaya. Yacni yasiiruuna xataa idaa jaa'uu ama saaruu xataa idaa jaa'uu. Markaa saasoo kale la odhanaya. Marka waxa weye xataada ibtidaa'iyada ahi waxa weeye haddii maadi daba yaallo oo idaaba ma joogto ee markaa xataadaa markaysaa maadi ka daba dhacay, ama xataadaa mudaaric daba yaalla laakiin mudaaricaasi mid markaa mansuuba ma aha, waa mid marfuuca, markaana waa ibtidaa'iyo. Haddii maadi daba yaallana waa ibtidaa'iyo, hadday idaa daba taallana waa ibtidaa'iyo.
Mahmaa atat xataa qubayla almaadi aw almudaarici bila inkhifaadi aw qabla ina aw ida aw mubtada. Haddii mubtada daba yaallo ama ina daba taallo, shantaa mawdic xataadu waxay noqonaysaa ibtidaa'iya noqonaysa. Mar maadi baa daba yaalla xataada, waa ibtidaa'iyo. Marna mudaarican mansuub ahayn baa daba yaalla ee marfuuc ah, waa ibtidaa'iyo. Marna mubtadaa daba yaalla, waa ibtidaa'iyo. Ya akaltu asamakata xataa ra'suha, yacni waxa weeye ibtidaa'iyo. Ama innaa daba taalla ama idaabaa daba taalla, waa shantaa mawdic. Waa yahay. Xataa idaa jaa'uu, saaxibu alfutuuxaat wakhtiyada qaarkoodna wuxuu maraa xataada inuu u fasiro ghaayadii, iyadoo ibtidaa'iye uu tasriixinayo inay tahay. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu u fasiraa macnaha fa sababiya inay la mid tahay, laakiin wuxuu u badan yahay macnaha ghaayada inuu u fasirayo, saasuu u badan yahay. Mawaadicda qaarkood ayuu markaa u fasiraa fa'da sababiyada. Xataa idaa jaa'uu, ay fa idaa jaa'uu, marka ay yimaadaan, qaala wuxuu yidhaahdaa, Ilaahay baa ku odhanaya ama ciduu markaa amray inuu ku yidhaahdo ayaa markaa ku odhanaysa. Bimacnaa Ilaahay baa ama toos uga odhanaya ama biwaasitati malak buu uga odhanaya. Qaala akadabtum biaayaatii, Allah wuxuu ku yidhahdaa akadabtum miyaa beeniseen, biaayaatii aayadahaygi miyaa beeniseen, walam tuxiituu, walxaal lam tuxiituu aydaan koobin, bihaa aayaadka, cilman aqoon aydaan ku koobin aa u aqoon leedihiin. Walam tuxiituu aydaan koobin, cilman aqoon aydaan koobin, bihaa aayaadka aa u cilmi leedihiin. Xaal aad sidaa tihiin miyaa beenisiin? Yacni dadku wakhtiyada qaarkood jahli iyo garashawaabay wax u beeniyaan. Shaygii markuu garan waayo ayuu iska inkiray, waxaas wax jira maaha, wax jira maaha buu iska odhanaya. Ya waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayaan waxay odhanayaan waa been abuur horreeyey. Ya sheikh horaa lagu yidhi qur'aanka halkaad ka helaysaa wax la macno ah annaasu acdaa'un limaa jahiluu, dadku col bay leeyihiin waxay ka jaahil noqdaan oo garan waayaan. Ya markaasuu wuxuu akhriyey waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haada ifkun qadiim. Marka qofku wuxuu garan waayo inuu iska beeniye maaha, ila khatar buu ku geli karaaye. Masale xadiisaanu garanayn baa loo sheegay oo lagu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sidaa yidhi. Arrinkii hadduu markaysaga yacni yaro fogaysto oo isagu garan waayo, waar xadiiskaasi wax jira maaha, waa inaanu iska odhan. Ama markaysagaa shay buu fahmi waayey yacni shareecada ka mida, waar waxaasi wax jira maaha, waa falsafad iyo khuraafaad yaanu odhan, ha iska ilaaliyo. Yacni jahl iyo garashawaa inuu wax u beeniyo dee marka ma aha, wixii aanu garanayn ruux waa inuu ka gaabsadaa. Akadabtum biaayaatii, Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa aakhiro, akadabtum miyaa beeniseen biaayaatii aayadahayga, walam tuxiituu walxaal lam tuxiituu aydaan koobin biha cilman, idinkaan cilmi aayaadka ku koobin oo aqoon u lahayn miyaa iska beeniseen. Am maada kuntum tacmaluun. Amtii munqaticada ahayd iyo maada oo istifaamiye ah ayaa kulmay, saasaa markaa labada miim laysugu idqaamay. Ka soo guurtaasee maadaa kuntum maxaa ahaydeen, tacmaluuna qaar sameeye maxaa ahaydeen, maxaa samayn jirteen. Amta munqaticada basriintu waxay yidhaahdaan bal iyo hamsatulistifhaam wada socdaa baa loo fasiraa, laakiin kuufiyiintu waxay yidhahdaan saddex mid bay u dhici kartaa, labadoo wada socda, bal iyo hamsatulistifhaam wada socda, istifhaam keliya, bal keliya, saddexda mid walba waa u dhici kartaa bay yidhahdeen. Marka mawdica istifhaam daba yaallo waxaa si fiican baad mooddaaba ra'yiga kuufiyiinta, waayo laba istifhaam waxba iska daba guri maayaan. Waa yahay. Wa waqaca alqawlu calayhim, wa waqaca waa dhacay alqawlu odhaahdii baa dhacday, odhaahdii cadaabka calayhim yaga korkoodu ku dhacay. Bimacnaa waxa weeye cadaabkii baa la amray inuu ku dhaco bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim, dulmigoodii daraaddii baa cadaabku ugu dhacay oo bimacnaa ugu xaq noqdo, ugu soo degay. Waa markaasuu ugu soo degi doonaa laga tilmaamay akhbaarta qiyaamada ku saabsan ee qiyaamada laga warramaayo ficillo maadaa ku badan. Ya marka weli waa waxaan dhicin, waayo qiyaamadii baa looga jeedaa aakhire markay tagaan inay waxa weeye cadaabku ku dhici doono, ya inuu markaa Ilaahay ku odhan doono.
Marka qaala akadabtum iyo yacni marka waxa weeye ha u qaadanin inay tahay wax hore markaysaa markaa u dhaco hore loo weydiiyey. Waxaa loo jeedaa aakhire markay tagaanee la soo saaro dabadeed baa la weydiin doonaa, cadaabkuna markaasuu ku dhici doonaa, cadaabkuna markaas ayuu ku dhici doonaa. Bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim. Fa hum iyagu laa yantiquuna hadli maayaan. Aayado kale waxaa laynoogu sheegay inay aakhire hadli doonaan baa laynoogu sheegay. Aayaadka qaar waxaa laynoogu sheegay inaan waxba la su'aalayn. Aayaadka qaar waxaa laynoogu sheegay in wax la su'aalaayo. Yacni waxa weye aayaadka qaar inay cudurdaar isku dayi doonaan. Calaa kulli xaal aayadahaasi iskama hor imanayaan. Macnaha looga jeedaa waxay tahay yacni axwaasha qiyaamada ayaa iska badan. Mararka qaarkood ma hadlayaan, mararka qaar waa hadlayaan, mararka qaar waa cudurdaaranayaan, mararka qaar waxbaa la weydiinayaa su'aal canaan ah, wakhtiyada qaarkood waxba la su'aali maayo. Marka axwaal kala duwan bay ku kala dhacaysa. Waxaa kaloo loo fasiray in la yidhaahdo hadal anfacaya oo wax taraya inay ku hadlayn. Waayo qofka wixii aan anfacaynin dee wax la'aad bay iska noqonayaan. Haddii hadalkii qofkii aanu anfacayn dee hadal la'aanta kama duwana. Saas aawadeed baa culamada qaarkood yahay laa yantiquun waxaa loo jeedaa hadal anfacaya inay ku hadlayn. Laakiin wejiga horaa sii fiican. Oo marka lagu yidhahdo ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ya yacni naarta gudaheeda ku dullooba oo hayla hadlina, dee markaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan in la aamusiyey noqonaysa, mar dambe hayla hadlina. Macnuu saa u dhacay. Alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiihi waannahaara mubsira. Alam yarow miyaynay ogayn annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiih. Ama ru'yada loo fasiro inay tahay basariya. Ru'yadu waxay noqotaa mar in looga jeedo ti indhaha wax lagu arkayey, marna inay tahay ta qalbiga oo laga tilmaamayo cilmiga iyo aqoonta. Alam yarow miyaynay arkin annaa jacalna alleyla annagu inaannu habeenka ka yeellay, ay mudliman mid madow inaannu ka yeellay. Waxaannu uga yeellay mid madow liyaskunuu fiihi si ay ugu xasilaan habeenka gudihiisa. Wannahaara maalintana inaannu ka yeellay mubsiran mid iftiimaya oo wax la arkayo. Ibsaarkii waxaa loo tiiriyey maalinta. Waa isnaad majaaziyay yidhahdaan culammadu. Yacni waxaa loo jeedaa maalinta gudaheeda wax lagu arkaayo, ilayskii maalinta ayaa wax lagu arkayaa. Waxaa laga soo qaaday kaannahu maalintu inay wax arkayso, maalintu inay wax arkaysaa laga soo qaaday. Waxaase loo jeedaa yubsaru fiihi. Ya marka maalintaa wax arkaysa maxaa laga tilmaamayaa? Macnuhu waxaa laga tilmaamayaa mudii'an, yacni mid iftiimaya oo yumkinu an yubsara fiih ama yubsaru fiih, gudihiisa wax lagu arkaayo ama ay suuragal tahay gudihiisa in wax lagu arko. Maxaa sidaa looga yeelay? Yacni si aa macaashkiinna iyo waxaad doonaysaan iyo aa ugu tasarruftaan. Litatasarrafuu fii macaayishikum. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan la aayaatin calaamado ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado iyo waaxidnimadiisa. Waxay ugu sugan tahay liqawmin. Waxaa bannaan istiqraarka labada markaa labada xarafba inaad ku tacalluq siiso. Yacni fii daalika, fiidaas iyo liqawmin, inaad labadaba ku wada tacalluq siiso istiqraarka ku bannaan. Waxaa kaloo ku bannaan aayaadka inaad ka sifayso oo sifada markaa aayaadka laga sifaynaayo lagu tacalluq siiyo. Inna fii dalika la aayaat, taa kale waxay noqonaysaa madkuurkaa la soo sheegay waxaa ku sugnaaday la aayaatin calaamado ayaa ku sugnaaday. Aayaadkaasoo kaa'inatan liqawmin yu'minuun u sugnaaday, qowm rumaynaya u sugnaaday. Hoos dhigga waxba ha eegane markaysagaa dee way kor dhigantoo, yacni waxa markaa lagu nasbiyey kasrada ayaa markaysaga waxaa lagu nasbiyey. Calaamada nasbadu waxay noqonaysaa kasrada ayay noqonaysaa. Ila waxa weeye markaa waa jamcun bilalifi wataa'i almasiidatayni, waa jamcii alifkiiyo ta'da ziyaadada ah lagu jamciyey weeyaane. Wa yowma yunfakhu fi ssuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa allah. Wa yowma yunfakhu, ay wadkur waxaad xustaa yowma yunfakhu maalinta la afuufaayo xus oo sheeg, fi suuri suurka la afuufaayo boonka Suurku waa gees daloole weeye. Geeskaa daloola maalinta la afuufaayo malak baa afuufi doona. Fafazica dabeedna wuu argagaxay, yacni wuu argagixi doonaabaa loo jeedaa. Maadiga waxaa looga cabbirayaa waa litaxaquqi wuquucih, dhicistiisu inay xaqiiqo tahay daraaddeed. Fafazica wuu argagaxay, yacni wuu argagixi doonaa man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, waman fi lardi cidda arlada ku sugan dhammaantood ay argagixi doonaan, ilaa man shaaa Allah, miduu Ilaahay doono inaanu argagixin mooyaane inta kale oo dhammi ay argagaxayaan. Wa kullun aatawhu daakhiriin. Wa kullun dhammaantood addoommadu atowhu Ilaahay waa u imanayaanoo waa la kulmayaan, daakhiriina xaal ay dullaysan yihiin bay Ilaahay la kulmi doonaan. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida. Wa taraa waxaad arkaysaa, yacni waad arki doontaa baa loo jeedaa, waa qiyaamadii. Aljibaala buuraha, taxsabuhaa xaal aad u malaynayso, jaamidatan mid taagan inay tahay aad u malaynayso ayaad arki doontaa, ama xaaladdaa markaad joogto aad arkaysaa. Jaamidatan ay waaqifatan. Waxaad sidaa u malaynaysaa wa hiya tamuru walxaal hiya iyadu tamuru ay soconayso marayso mara asaxaaba, ay maran ka marri asaxaaba, yacni markaa maris la mida ama socod la mida socodka daruurahoo kale iyadoo maraysa ama soconaysa ayaad haddana waxaad u malaynaysaa inay taagan tahay, yacni weynida ay weyn tahay daraaddeed buurahaasi ay waaweyn yihiin. Sunca Allah, ay sanaca Allahu dalika suncaan, Ilaahay baa sameeyey, waa samayntii Ilaahay, Allah baa sameeyey. Alladii kaasoo Allaahi baa laga sifaynayaa, alladii kaasoo atqana sugay kulla shayin shay kastaba sugay. Shay kasta Ilaahay waa sugoo khalqigiisa iyo abuurkiisa ayuu hagaajiyey oo sida ugu wanaagsan u abuuray ee ugu adag. Innahu Allah khabiirun waa u aqoon badan yahay bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaan buu Allah u aqoon badan yahay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu habeenka iyo maalinta mid walba inoo abuuray, midna uu ka yeelay madow, midna uu ka yeelay iftiin wax lagu arkaayo, midba xikmad baa looga jeeday. Habeenkii in lagu xasilo oo la seexdo oo la nasto ayaa looga jeeday. Waa ujeeddada markaa Ilaahay ka lahaa, waa xikam, afcaalullaahi bixikma, yacni ficillada Ilaahay xikmad bay ku dhacayaanoo xikmad daraaddeed buu Ilaahay wax u sameeyaa. Liyaskunuu fiihi laamku tacliil weeye, wuxuu faa'iidaynayaa yacni si ay ugu xasilaan daraaddeed buu uga yeelay. Waxaa laga yeelayaa waa maxay? Waxaa laga yeelayaa habeenkii mid madow baa laga yeelaya, mid madow baa laga yeelaya. Oo mudlimanta aynu qadarnay xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay muqaabilka mubsiran, yacni ay muqaabil u tahay. Oo maalintii maadaama laynoo sheegay inuu Ilaahay ka yeelay mid markaa yacni cad oo iftiimaysa oo wax lagu arkayo, dee habeenkii muqaabilkiisa weeyo waxaa laga yeelay mid madow ayaa laga yeelay. Marka mudliman waxaa loo xadfay si ay inoo tusiso muqaabalada mubsiran la qaabilsiiyey ayaa ina tusinaysa. Litatasarrafuu fii macaayishikumna waxaa loo xadfay si ay inoo tusiso muqaabilka ah liyaskunuu fiihi. Balaaqada waxaa lagu yidhahdaa ixtibaak baa lagu yidhaahdaa. Laba shay oo muqaabil isku ah ayaa kaana shay baa lagu xusayaa muqaabilkiisa ka kale laga xadfay, ka kalena shay baa lagu xusayaa muqaabilkiisa ka kale laga xadfay. Cilmiga balaaqada waxay ku yidhahdaan ixtibaak bay yidhahdaan. Marka mid walba muqaabilkiisuu ku tusinaya. Ya waxaa habeenka laga yeelay waxaa ku tusinaya maalintii in laga yeelay mubsiran. Jacalana dee waxay qaadataa bimacnaa sayaro markay tahay laba mafcuul bay qaadataa. Marka mafcuulkii koowaad waa yaallaa oo alleyla ah, mafcuulkii labaad baa xadfan. Halka marka waxaa maalinta oo muqaabil u ah labadii mafcuul ba la sheegay, waannahaara mubsira. Marka mubsiran baa daalli u ah mudliman in habeenka laga xadfay. Haddaba markaa ficilkan inuu xikmad Ilaahay u sameeyey oo lixikma, ta hore wuxuu inoogu sheegay liyaskunuu fiihi, Sababta looga yeelay maalinta mid iftiimayso wax lagu arkaayo, sababtaa laynooma sheegin. Sababtaana maxaa laga qaadanayaa? Muqaabilka waxaa laga qaadanayaa liyaskunuu fiihi bay muqaabilkeeda la qaadanaya, oo liyaskunuu fiihi baa daalli u ah, oo addiddu yadullu cala diddi, shayga lidka ahi lidkiisa waa ku tusiyaa. Marka litatasarafuu fii macaayishikum waxay noqonaysaa iyaduna mid waxa weeye la qadaraayo. Marka shaqadii waxay ansab u tahay maalintii, nasashada iyo seexadkuna wuxuu ansab u yahay habeenkii. Ya sida loogu talagalay saa weeye. Saas aawadeed qofku hadduu dabagediyo oo uu yidhahdo habeenkiina waa shaqaynayaa, maalintiina waa seexanayaa, dariiqadii marka waxa weeye loogu talagalay buu khilaafay. Muddo badan hadduu sidaa ku wado cimri degdeg baa ku dhacaya. Waayo wakhtigii nasashada loogu talagalay ma nasan, wakhtigii shaqada loogu talagalay jidhku u diyaarka ahaa, ila Ilaahay baa abuuro ugu talagalaye, uu shaqada ugu talagalayna ma shaqayna, waa kan seexday. Cagsi buu la yimi, cagsi ayuu la yimi. Hurdada maalintiina si kastay u badan tahay tii habeenkii ka deeqi mayso, qofka kaga fillaan mayso. Xataa waxaa jira sida la sheegay hormoonno marka waxa weeye jidhku soo daynayo wakhtiga marka waxa weeye habeenkii qofku seexdo. Hormoonnada caynkaasee uu jidhku soo daynayo habeenkii bay ku badan yihiin, weliba saacadaha horay ku sii badan yihiin. Haddama aragtaa hormoonnada caynkaasa yacni agtiisa waa daciifayaan ama waa yaraanayaan. Waa hormoonnada jidhka saafi yeelaya ee markaysagaa xalaya ee wixii markaa soo galay oo dhan markaysagaa ka maydhaya. Maskaxdii waxa weeye way shaqaysay, wax badan baa ku soo dhacay, way fekertay, yacni markaa qashinno badan baa jira. Yaa saweelka marka wax lagu cuno lama xalo. Maantao dhan baad ku soo shaqaynaysay jidhka iyo maskaxdaba iyo indhahaba. Waxay u baahan yihiin markaa wakhti la xalay u baahan yihiin. Wakhtigaa waxaa loogu talagalay habeenkii inay noqoto. Hormoonnadaa jidhku soo daynaya, xalaya oo maydhaya, fayrasyadiiyo wixii oo dhan ka saaraya. Hadda ma aragtaa? Dabeed markaa isagoo qardadii ka baxday oo hadhow nashid ah oo firfircoon oo aan kiiba ahayn ayuu subxii soo kacaya. Hadday noqoto laakiin habeenkii inuu markaa waxa shaqaynaayo oo maalintii seexdo, waxyaalaha noocaasi waa ku yaraanayaan. Waxa iskaga daba tegaya hadhow, yacni waxa weeye iyadoo markaa wixii hore aan laga xalin ama wax badani ku baaqi yihiin ayuu haddana shaqo dib u gelaya. Markaasay haddana ku imanaysa, markaasuu haddana markaa wax kale ku sii hadhaya, markaasay ka daba imanaysa. Waxaasi markay ku biiraan biiraan marka dambe xanuuno degdegaa ku imanaya. Waa khatar. Wakhtiyo kooban waa dhici kartaa qofku marka habeenkii inuu soo jeedo oo uu maalin markaa seexseexdo, laakiin hadduu wakhti badan ku wado waxaa ku dhacaya cumri degdeg, waayo sidii Ilaahay khalqiga ugu talagalay maaha. Waayah, Allah wuxuu inoo sheegayaa kaa waxaa ku sugnaaday aayaat iyo calaamaat wax lagu garto. Waxay ugu sugnaatay dad markaa Ilaahay rumaynaya. Maxaa lagu garanayaa? Ilaahay waaxidnimadiisa iyo awooddiisa iyo qudradiisa ayaa lagu aqoonsanaya inuu isagu keli yahay. Markaasaa laynoo sheegayaa qiyaamadii iyo waxyaalaha ku tacalluqa. Suur la afuufi doonaa laynoo sheegaya, malak baa afuufaaya. Marka suurkaa la afuufo, boonka marka la afuufo, waa gees daloola, qarnun yunfakhu fiih, sida aasaarta qaar ku soo aroortay. Waa gees la afuufaayo, waa gees daloola. Intuu cidamkiisa weynidiisa intuu la eg yahay Allahunbaa garanaya. Marka geeskaa la afuufo waxaa argagaxaya dhammaan toddobada cir iyo toddobada dhulba wixii ku sugnaa, cidduu Ilaahay doono inaynay argagixin mooyaane. Yacnii qaylada geeskaasi marka la afuufo siduu u daran yahay baa laga garanaya. Marka nafkhaduhu waa saddex nafkhay yidhahdaan culamada qaarkood: nafkhatu alfazac iyo nafkhatu alsacqi iyo nafkhatu albacsi. Culamada qaarkoodna waa labay yidhaahdeenoo nafkhatu sacqiga iyo nafkhatulfazaca isku mida bay yidhaahdeen, oo waa argagax lala suuxaayo. Saas aawadeed buu Allah marka uu yidhi markuu nafkhatu sacqiga sheegay, summa nufikha fiihi ukhraa fa idaa hum qiyaamun yanduruun. Intaa dabadeed waxaa la afuufaa markaa nafkho kalea la afuufaa, afuufitaan kalea la afuufaa. Marka afuufitaankaa kale la afuufo waaba yagii oo taagan oo marka waxa weeye markaa eegaya oo dheehanaya. Waxaana markaa isu siiqo eeg labada aayadood ee tilmaamaya nafkhada sacqiga iyo ta markaa fazaca.
Wa nufika fi suuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Yacnii halka fasaciqataa la yidhi baa halkana la yidhi fafazica. Suma nufika fii ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ciddaa Ilaahay ka soo reebay wa ayo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen waa cid malaa'igta ka mida, oo malakul Jibriil iyo yacni waxa weeye malagga markaa suurka afuufaya iyo malakulmowtka iyo yacni malaa'igta, bacdulmalaa'ika ay culamada qaarkood ku fasireen. Allahu aclam. Maadaama la ibhaamiyaan la caddaynin in laga gaabsadaa markaa habboon. Basharka cid ka midana culamada qaar waa ku dareen. Culamada qaar waxay yidhahdeen Nebi Muuse markaa ku jira oo cidda la soo reebaayo, oo waxaa lagaga dhaafay yidhaahdeen suuxitaankii adduunyada uu ku suuxay, walaakin indur ila aljabali fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii. Yacni waxaa laynoo sheegay, waxaa lagu yidhi buurta eeg, hadday sugnaato waad arki doontaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan wa khara Muusa saciqa. Calaa kulli xaal jasmiga la goynaayo la odhanaayo Muuse wuxuu ka mid yahay ilaa man shaaa Allah, nadar baa ku sugan, nadar baa ku jira. Waayo xadiiska saxiixa waxaa ku soo arooray fi saxiix inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa akuunu ana awwala man yufiiqu faida ana bimuusa aakhidun biqaa'imati min qawaa'imi alcarsh falaa adrii afaaqa qablii am juuziya bisacqati tuur. Waxaan noqonayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ruuxa ugu horreeya ee miiraabaan noqonayaa buu yidhi. Waxaaba igu kadinaya marka ugu horraysaan miiraababa Muusoo taaganoo tiirarka carshiga mid ka mida haysta. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ma kala garanaayo miyuu iga hor miiraabay mise waxa lagaga dhaafay suuxitaankii markaa uu ku suuxay buurta Tuur markuu saaraa, mataasaa lagaga daayey markaa suuxitaanka. Xadiiskuna wuxuu ku sugan yahay saxiixuu ku sugan yahay, waa fi saxiix. Calaa kulli xaal ijmaalka meesha la duuduubay ijmaalkeeda in loo daayo ayaa habboon. Kollayba bacdu almalaa'ika oo aan suuxayni waa jiraan, laakiin yani markaa ma xadidi karo yacni inta markaa waxa weeye ay noqonayaan basharka inay kaga jirtay inay kaga jirin, iyo markaa tacyiinka malaa'igta bitaxdiid ma wada sheegi karo. Wa kullun aataahu daakhiriin, addoommadu dhammaan Ilaahay waxay la kulmayaan oo u imanayaan iyagoo dullaysan. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida, waxaa loo jeedaa yowmu alqiyaama, buuraha waa la socodsiinaya. Mucaasiriinta qaar baa waxay yidhaahdeen wa tara aljibaala taxsabuha jaamida waxaa looga jeedaa iminka ayaa laga tilmaamayaa buuruhu inay soconayaan. Waxay ku fasireen culammada casriga qaarkood inay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa adduunyada. Dabeedna waxay yidhahdeen icjaaz cilmi baa ku jira, icjaaz cilmi ayaa ku jira bay yidhahdeen. Laakiin saxiixu waxay tahay siday culammada muxaqiqiinta qaarkood ay caddeeyeen inay markaa tani adduunyada aynay ku saabsanayn aakhiro tahay. Waxaana caddaynaya siyaaqa aayaadka iyo waxa ka horreeya. Wa yowma yunfakhu fi ssuuri fafazica man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Kadib baa waxaa ka sii dambeeya wa tara aljibaala taxsabuha jaamida. Marka waxa weeye goortan markaa buuraha la arkayo ee loo qabo ama loo malaynayo inay taagan yihiin haddana ay soconayaan inay tahay maalintaa suurka la afuufay inay tahay bay daahir ku too siyaaqa caddaynaya, siyaaqa laftiisa caddaynaya. Macnaha caynkaasa waxaa aad ugu nuxnuxsaday alcallaama Maxamed Alamiin Ashinqiiti kitaabkiisa tafsiirka Adwaa'u lbayaanka. Waxau odhanayaa markuu hadalka noocaasa soo naqliyo raddiga uu radinaayo, wuxuu odhanayaa bayaanka Qur'aanka waxaa ka mida culamada qaarkood hadday yidhaahdaan markaysaga markaa yacni shay yidhaahdaan dalaaladii Qur'aanka aan waafaqayn, laba siyood baa lagu caddeeyaa in dalaaladaasi Qur'aanka ayna waafaqsanayn. Waxaa lagu caddeeyaa siyaaqa iyo qaraa'inta aayadda ku lamaan. Waxaa kaloo lagu caddeeyaa aayaad kale oo khaariji ah oo aan aayaddan ahayn, aayadda la jooga aan ahayn, oo aayado kale ah oo fasiraya oo caddaynaya. Wuxuu odhanayaa hadda labadiba waa jiraan. Waa midda koowaad ee qariinadii siyaaqa ayaa caddaynaysa.
Namadka noocaasna waa namad culammadu isticmaali jireen, bal saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam laga soo naqliyo, laga soo wariyey. Asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarkood bidcoolayaal baa waxay u daliishadeen aayad qur'aan ah. Waxay u daliishadeen aayaday doonayaan inay ka daliishadaan dadka ahlulkabaa'irka inay naarta ku waarayaan. Markaasay yidhahdeen, maxaa u leedihin dad naarta galaa laga soo saaraya? Sawta Ilaahay yidhi yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wamaa hum bikhaarijiina minha walahum cadaabun muqiim. Saxaabigu wuxuu ku yidhi iqra' maa qablaha, waxa ka horreeya akhri. Maxaa ka horreeya? Aayadda ka horraysa waxaa ku sugan ina aladiina kafaruu low anna lahum ma fi alardi jamiican wa mithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaamati ma tuqubila minhum walahum cadaabun aliim yuriiduuna an yakhrujuu min annaari wama hum bikhaarijiina minha. Waa caddahay. Waxaa kaloo laga soo naqliyey saxaabada qaarkood inay yidhahdeen iqra' maa bacdaha, waxaa ka dambeeya akhri. Waxay daliishadeen wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar kulamaa araaduu an yakhrujuu minha uciiduu fiiha. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Wa qiila lahum duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun. Marka waa cid ahlu takdiib ah cidda la sheegaya, waa cid ahlu takdiib ah. Marka aayadaha waa la daliishadaa sibaaqa iyo lixaaqa iyo siyaaqa mid walba. Alsibaaq wallixaaq waasiyaaq waa qaraa'inta ku lamaan. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa markaa lagu caddeeyaa qowlkaasi inaanu sax ahayn aayado kale oo u daliil ah oo mawduuca sii caddaynaayo. Shinqiidi wuxuu yidhi aayado kalena waa jiraan oo dee intee aayaad qur'aana laynoogu sheegay buuraha in la socodsiinaayo. Ya wa suyirat aljibaalu fa kaanat saraaba. Yacni aayado badan bay ku soo aroortay iyadoo laynoo sheegaayo buuruhu in la socodsiinayo iyo buuruhu inay socon doonaan iyo buuraha yacni markaa qiyaamada inay markaa la socodsiinayo. Aayado mutacadida. Marka calaa kulli xaal aayaddan uma daliil ahaa in la yidhahdo adduunyada looga jeedaa oo dhulka ama buuruhu inay soconayaan bay daliil u tahay, waa arrin khalata ah aan saxayn. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamida wa hiya tamuru mara saxaab. Buuraha waa la fujinayaa, waa la socodsiinayaa, marka dambena waxa weeye akhiiran marka ugu dambaysa waxay noqonayaan sidii boodh la firdhiyo kale noqonayaan. Wa yas'aluunaka can aljibaali faqul yansifuha rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa tara fiiha ciwajan walaa amta. Allah waxau yidhi alam yarow, miyaynay ogayn annaa jacalna alleyla inaannu ka yeellay habeenkii ru'yadu basariye iyo markaa cilmiyey labada mid walba noqotaa, ru'ya qalbiya iyo ru'ya cayniya. Inaannu ka yeellay alleyla habeenkii mudliman baa la qadaraya, mid madow aanu ka yeellay. Waxaanu mid madow uga yeellay liyaskunuu fiihi, si ay ugu xasilaan daraaddeed. Yaa qowlka ay yidhaahdaan mutakalimiinta qaarkood afcaalullaahi laa tucallal, afcaasha ilaahay lama sababeeyo, sabab looma sheego. Yacni waxa weeye qowlka noocaasi waa khalad. Ilaahay xikma ayuu wax u sameeyaa, waana xakiim. Waxa uu samaynaya lixikma ayuu u samaynaya. Ficilada ilaahay markaa cillo in lagu sheego laguma itlaaqin, laakiin xikam baa laynoo sheegay, xikma. Allahna waa xakiim. Ya yacni waxa weeye xakiimkiina sifo xikmo la yidhahdo inuu ku sifaysan yahay baa laga qaadanaya. Yacni kullu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifatan walaysat kullu sifatin min sifaati illahi tatadamanu ismaa. Waatay culammadu yidhaahdaan isim kastoo asmaada ilaahay ka midi sifuu koobsanaya, sifo ayuu koobsanaya. Waayo asmaada ilahay waa mushtaqa, waa mushtaqa. Culamaduna waa isla ogolyihiin asmaada ilahay inay mushtaqo tahay mooyaane isimka Allah ay isku khilaafeen majaamid baa mise waa mushtaq. In alla inta kale waa isku waafaqsan inay mushtaqo tahay. Alcaliim, alqadiir, alxakiim, alsamiic, albasiir, aljabbaar, almutakabir, kullu dalik inay marka waxa mushtaqo tahay waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin ishtiqaaqa waxaa looga jeedaa ma aha waa xaadiso way soo darriday lagama tilmaamayo. Ee waxaa looga jeedaa yacni markaa masaadirta iyo asmaada ayaa markaa waxaa ka dhexeeya xuruuf asli ah iyo macnaa ka dhexeeya. Laakiin mid baa xaadise oo mid baa qadiim ahayd, mid baa horraysay, mid baa dambaysay oo xaadise ahayd lagama tilmaamaayo. Ya mid baa ta kale ka farac ahayd muraadku ma aha.
Ee waxa weeye asmaada Ilaahay waa qadiimatun bila ibtidaa, waa qadiimatun bila ibtidaa weeye. Waxaa laga tilmaamayaa mid baa markaa waxa weeye iyadoo xuruf asligii ka dhaxayso, midkood baa macnaha ka kale koobsanaya iyo ziyaado kaleba, siday culammada muxaqiqiintu ay tilmaameen. Isimka Allahna waxaa arjaxa isaguna mushtaq inuu yahay. Asarka laga sheegay Ibnu Cabbaasna waaba tilmaamaya, oo markuu Ibnu Cabbaas yidhi Allaahu dulcubuudiyati waaluluuhiyati calaa khalqiha ajmaciin, markuu leeyahay dululuuhiya muxuu ishaarayaa? Ya wuxuu ishaarayaa ishtiqaaqii buu ishaaraya. Wannahaara maalintana inuu ka yeelay miyaanad ogayn ama miyaad arag, mubsiran mid markaa iftiimayso wax lagu arkaayo, si aa markaa macaashkiinna iyo shaqooyinkiinna ugu tasarruftaan. Inna fii daalika madkuurka la soo sheegay waxaa ku sugan la'aayaatin aayado, calaamaad Ilaahay awooddiisa lagu aqoonsado, liqawmin waxay ugu sugan tahay dad, dadkaasoo yu'minuuna rumaynaayo. Wa yowma yunfakhu fi suur, wadkur waxaad xustaa oo sheegtaa yowma yunfakhu maalinta la afuufaayo, fi suuri suurka la afuufayo, waa gees daloolo weeye, waa boonka la afuufayo. Fafazica dabeedna uu argagaxayo marka la afuufo. Man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood ay argagaxayaan. Wa man fil ardi cidda arlada ku sugan, jinsiga ard oo toddobada dhulba ku dhacaysa cidda ku suganna ay argagaxayaan. Ilaa man shaaa Allah, kuu Ilaahay doono inaanu argagixin mooyaane inta kaleo dhamme ay argagaxayaan. Marka kuwaa Ilaahay doono inaanay argagixin iyagu argagixi maayaan. Alistisnaa'u bacda alisbaati nafyun. Shay musbata haddii wax laga soo reebo, waxa la soo reebay waxay noqonayaan manfi bay noqonayaan. Marka fafazica musbat bay ahayd, fafazica man fi samaawaati ilaa man shaa Allah waxay noqonaysaa manfi bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa iyagu argagixi maayaan ciddaa Ilaahay doono inaynay argagixin. Wa kullun dhammaantood addoommadu atowhu Ilaahay way la kulmeen, yacni way la kulmi doonaan baa looga jeedaa. Maadiga waxaa looga cabbiray litaxaquqi wuquucihi, sida loo hubo inuu dhacayo wuxuu la mid yahay kaannahu uu dhacay oo kale. Waxay Allah la kulmayaan daakhiriina xaal ay dullaysan yihiin addoommadu ayay Allah la kulmayaan, oo dhammaantood xaaladdaas iyagoo Ilaahay u dullaysan oo u khuduucsan bay Allah la kulmayaan. Mid maalintaas sanka taagayo oo kibirsani ma jiro, ya yacni ma jiro. Wa tara aljibaala waxaad arkaysaa, yacni qiyaamada loo jeedaayo, aljibaala buuraha taxsabuha xaal aad u malaynayso. Ru'yadu markay basariyo tahay, tani waa basariyun baa loo fasirayaaye, waxay qaadataa mafcuul qura. Marka dee jumlada daba dhacday waxay noqonaysaa xaaliya. Wa tara aljibaala waxaad arkaysaa, yacni waa arki doontaa baa looga jeedaa aljibaala buuraha. Mudaaricu dee xaaliya istiqbaal buu labadaba aqbalaa marka hore, yacni oo labadaba dhex yaallaa. Awqaadda qaarkoodna mid buu markaa mutacayin u noqda. Marka hadda waxa weeye waxaa looga jeedaa marka waxa weeye istiqbaal baa laga tilmaamaya, qaraa'inta kalea lagu garanaya. Taxsabuha xaal aad u malaynaysaad arki doontaa jaamidatan ay waaqifatan mid taagan aad u malaynayso. Waxaad mid taagan u malaynaysaa wa hiya tamuru walxaal hiya tamuru. Taxsabu anta adigu waxaad u malaynaysaa sidaa jaamidatan inay tahay, walxaal hiya tamuru iyadu ay marayso soconayso mara asaxaaba, ay maran ka marri asaxaaba, yacni maris la mida marista markaa daruurahoo kale, socodka daruuraha socod la mida iyadoo soconayso maraysa ayaad waxaad u malaynaysaa inay taagan tahay. Waayo shaygu hadduu markaa weyn yaho baaxad ballaadhan yahay, ya yacni ma dareemaysid socodkiisa dareemi maysid. Sunca Allah, yacni sanaca allaahu daalika suncan, Ilaahay samayn buu sameeyey, yacni ficilkii baa la xadfay, masdarkaa laga naa'ib yeelay. Allahida ka sifee, Allahaasoo alladii kaasoo atqana sugay kulla shayin shay kasta sugay oo sida ugu wanaagsan u abuuray. Shay khalal ku jiraa ma jiro, shay waliba sida ugu wanaagsan ya ayuu markaa waxaweye Ilaahay u sameeyey. Innahu Allah khabiirun waa uu aqoon badan yahay bimaa tafcaluuna waxaad samaynaysaan buu aqoon badan yahay. Man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Man jaa'a ku kastoo la yimaada bilxasanati wanaag la yimaada, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minha, Wax ka khayr badan wanaaggaas ayaa u sugnaaday. Wanaagguu la yimi wax ka khayr badan baa u sugnaaday oo waa loo labanlaabaya. Wa hum min fazacin yowmaidin aaminuun. Wa hum iyagu min fazacin argagax xaggii, argagaxaasoo kaa'inin yowmaidin maalintaasi jiraya ama dhacaya, aaminuuna waa ka nabad qabaan. Min fazacin waxay ku tacalluqdaa aaminuuna. Wa hum aaminuuna min fazacin kaa'inin yowmaidin. Waxay yihiin markaa qaar ka nabadgalay, argagax qaar ka nabadgalay bay ahaadeen maalintaa gudaheeda yacni ahaanaya. Laba qiraa'o la akhriyo, in fazaca la idaafeeyo tanwiinta laga daayo min fazaci yowmaidin, iyo inta markaa iyo in idaafada laga daayo la tanwiiniyo oo ah markaa sida musxafkaba inoo qoran. Labada qiraa'aba waa jiraan, labaduba macnaheedu waa qariib weeye. Qiraa'ada kale min fazaci yowmaidin, argagaxa maalintaasi waa ka nabad qabaan baa laga tilmaamaya. Argagaxa maalintaa waa ka nabad qabaan, maalinta argagaxeeda waa ka nabadgelayaan. Qiraa'ada kalena saasaa tafsiirkeedu noqonaya. Waman jaa'a bisayi'ati fakubbat wujuuhuhum fi nnaar. Waman jaa'a ku kastoo yimaada bisayi'ati xumaato la yimaada, xumaatadii weynaanshaha badnayd ee shirkiga iyo gaalnimada ahayd. Ila bisayi'ati baa la bisayi'atin lama odhan, bisayi'ati xumaantii kala yimaada, waa xumaantii sheegnayd, xumaantii xumaanada wey ya. Fakubbat waa lagu riday oo lagu kufiyey wujuuhum wejiyadooda fi nnaari naarta gudaheeda lagu tuuray. Hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun. Waxaa wejiyadooda naarta lagu tuurayaa xaal lagu odhanaayo hal tujzawna, oo qowl loo qadaro, qowlkaana la xaaleeyo, ama qowl la qadaro aan waxba la xaalayn. Yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa hal tujzawna, ma laydin abaal marinaya? Laydin abaal marin maaye ilaa maa kuntum tacmaluun, waxa ahaydeen qaar sameeye mooyaane wax kale laydinku abaalmarin maayo. Istifaamkuna wuxuu u dhacayaa bimacnaa nafyi buu u dhacaya, bimacnaa nafyi ayuu u dhacaya. Al waxay u timaadaa afar macne. Mar waxaa loo jeedaa in su'aal looga jeedo, istifhaam ay tahay. Mar labaad waxaa loo isticmaalaa in nafyi looga jeedo, oo markay ilaa ka daba dhacdo macno nafyaa loo jeedaa, mawdican oo kalea ka mid a. Macno saddexaad waxaa loo isticmaalaa in loo jeedo macno amar. Fahal antum muntahuun ay intahuu, waa istifhaamun bimacna alamri, siiqadu istifhaam weeye laakiin macnuhu amar buu u dhacaya, intahuu. Ya macno afraad waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo tamani, in looga jeedo fahal lana min shufacaa'a fayashfacuu lana. Macno shanaad ha bimacnaa qad in loo jeedo. Tamaniga sida badan ma sheegaan, afarta macnee kaley sida badan sheegaan. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri, ay qad ataa cala alinsaani xiinun min addahri, bimacnaa qad. Shantaa macnoba waa loo isticmaalaa, laakiin badiba tamaniga marka laga tago afarta kale ay sida badanba sheegaan, intubana qur'aankay ku yimaadeen. Allah wuxuu inoo sheegayaa ciddii wanaag la timaadaa wax ka khayr badan wanaaggaasaa u sugnaanay. Oo khayrun waxaa loo jeedaa ismu tafdiil, khayrun laha min almacaani arbaca, ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Erayga khayr afar macnay leedahay. Afartaa macna waa maxay? Ismun mar magac baa looga jeedaa, lixubbi alkhayri ay lixubbi almaal, isim baa loo jeedaa. Tafdiil akhyarba asalkeedu ahaa, laakiin kasratulisticmaalka hamsada loo tuuray. Wa ghaaliban aghnaahum khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka Ibnu Maalik yidhahdaa. Sida badan carab waxaa ka deeqay yacni khayrun iyo sharun inuu yidhaahdaan ayaa waxay kaga fillaantay akhyaru iyo asharu inay yidhaahdaan. Kasratulisticmaalka hamsada loo tuuray labadaba khayr iyo sharba, wa ilaa asalkeedu waxay ahayd labaduba afcal, asharu iyo akhyaru. Waa yahay. Masder waa loo isticmaalaa, masdaru khaara inay tahay oo masdernimo laga tilmaamayo, iyadana waa loo isticmaalaa, oo waxa weeye ay noqonayso yacni markaa facli oo masdarkii facala ah. Waa yahay.
Wejiga afraad ee loo isticmaalaa waxay tahay waa sifo in laga tilmaamaayo. Yacnii khayr buu leeyahay waa marka la yidhaahdo ismu tafdiili huna laysa calaa baabi, baabkiisi maaha, mujaradulwasfi baa loo jeedaa, sifo keliya. Yacnii khayr buu leeyahay, laakiin aan laga tilmaamayo isagaa khayr badan laga tilmaamayo. Ismun wa tafdiilun wa masdarun sifa. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay u fasireen khayruntan in looga jeedo tii ismu tafdiilka ahayd, ismu tafdiilka tii ahayd baa ay u fasireen. Sidaa marka la yidhaahdo ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi wuxuu yahay man jaa'a bilxasanati, xasanadu hadday noqoto tawxiidka laa ilaaha ila allah, dee laa ilaha illa allah wax ka khayr badani ma jira bay yidhahdeen culamada qaarkood. Falahu khayrun minha maxay u dhacaysaa? Acdamu alxasanaat, xasanadii xasanaadka ugu weynayd waa laa ilaaha ila allah. Dee laa ilaaha ila allah wax ka khayr badan la heli maayee, falahu khayrun minha maxaa la odhan? Waxay yidhahdeen culamada qaarkood waxaa laga tilmaamaya xagga mudaacafada. Man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha, kii xasano la yimaadaa 10 la mida ayaa u sugnaaday, waa loo labanlaabaya. Marka ictibaar baa khayriyadii markaa ku sugantao waa xagga mudaacafadiiyo labanlaabko, dee cadadkii isku tira ma aha. Haa, xasana waaxidoo lala yimi iyo 10 lagu abaalmariyey ama 700oo lagu abaalmariyey ama wax ka badanba, haakada. Kaasi waa weji oo in laga tilmaamayo xagga mudaacafada. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo waa in la yidhahdo mujaradulwasfi baa laga tilmaamaya, falahu khayrun minha, khayr baa u sugnaaday, minha ay bisababiha, sababteeda khayr ugu sugnaaday. Waad tidhaahdo mujaradulwasfi baa laga tilmaamaya, ya ismu tafdiili huna laysa calaa baabi halkii la odhan jiro. Weji saddexaad, wejiga saddexaad waxa weeyaan in la yidhaahdo falahu khayrun minha waxaa laga tilmaamayaa wax ka khayr badan baa u sugnaaday. Waayo ruuxu inuu kelimatu tawxiid la yimaado ou tawxiidkii la yimaado uu yidhaahdaa waa ficlulcabdi, waa addoonka ficilkiisii weeye. Sawaabka ilaahay ku bixinayaana waa ficlullah, inuu ilaahay ka sawaabiyaa oo ka ajar siiyaa waa ficlullaahi, wa ficlullaahi khayrun min ficli ilcabdi. Ficilka ilaahayna waa ka wanaagsan yahay ficilka addoonka. Ya addoonku ficilkuu la yimi iyo abaalmarinta uu ilaahay ka abaalmarinayo ficlullaahi ah, ficlullaahi baa khayr badan. Ixtimaalka caynkaasna waxaa sheegay Maxamed Alamiin Ashinqiiti ayaa kitaabkiisa Adwaa'ulbayaanka yidhi wejigaa lafteeda in lagu xambaara waa suuragal, markuu labada wejiye horena uu soo sheegay dabadeed. Allah wuxuu inoo sheegayaa argagaxa maalinta qiyaame dhacaya inay ka nabadgelayaan ciddaa tawxiidka iyo iimaanka ku dhimatay. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, ma murugo gelinaayo argagixii weynaanshaha badda. Marka waxa waa laga nabadgelinayaa ciddii haddaba sayi'a ku dhimatay. Ya bisayi'atin lama odhan, bisayi'ati baa layidhi. Bisayi'atina sayi'adii machuudada ahayd bay ku dhici, sayi'e kasta loogama jeedo, ma noqonayso in laga tilmaamayo sayi'e kasta laga tilmaamayo bikulli sayi'a, ama sayi'e kasta lagama tilmaamayo, ee ciddii gaalnimo ku dhimataa laga tilmaamaya. Fakubbat wujuuhum fi nnaar, wejiyadooda naartaa lagu tuuro lagu kufiyey. Waxaa lagu odhanaayo hal tujzawna ilaa maa kuntum tacmaluun, laydinku abaalmarin maayo waxaa samaynayseen mooyaane. Yacani waxaad samaynayseen abaalmarintiisunbaa laydinku abaalmarinaya. Hal tujzawna ila jazaa'a maa kuntum tacmaluun. Allah waxau yidhi man jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Man jaa'a ku kastoo la yimaada, manta mawsuul iyo shardiya labadoo kuugu bannaan tahay, laakiin shardiyadaa sii fiican, shardiyada ayaa sii fiican. Oo haddii la yidhaahdo falahu sawtan la geliyey, fa'da la geliyey, miyaanay shardiyo mutacayin u ahayn? Waxaa la odhanayaa mawsuulka laftiisaba khabarkiisa waa dhacdaa in la geliyo fa'da la geliyo jawaazan, marna laga reebo marna in la geliyaa waa dhacdaa. Oo shabaha uu shardiga ku leeyaho xagga cumuumka ka shabbahaayo ou kala mid yahay ayaa markaa waxaa saa'iq ka dhigtay in la gesho, laakiin waa jawaaz isaga. Man jaa'a ku kastoo la yimaada bilxasanati wanaag la yimaada falahu khayrun minha, falahu waxaa u sugnaaday khayrun minha, wax xasanadaa ka khayr badan baa u sugnaatay oo waa loo labanlaabayaa. Ama falahu khayrun minha, Waxaa u sugnaatay wax xasanada ka khayr badan oo isaabadii abaalmarinta Ilaahay ku abaalmarinayo ficlullaahi ah, ficlullaahina waa ka khayr badan yahay ficilka addoonka. Ama falahu khayrun minha, khayr baa u sugnaaday, minha ay bisababiha, sababta markaa waxaa yani xasanadaas baa khayr ugu sugnaaday oo khayr ku helaya. Wa hum iyagu min fazacin, argagax xaggii, yowmaidin ay kaa'inin yowmaidin maalintaa jiri doona, aaminuuna waa ka nabadgelayaan. Waman jaa'a bisayi'a, ku kastoo la yimaada xumaato la yimaada, bimacnaa gaalnimo ku dhinta, fakubbat wujuuhuhum, fakubbat waa la kufiyo, waa lagu tuuray, wujuuhuhum wejiyadooda, fi naari, naarta gudaheedaa lagu tuuray. Yaa meesha ruuxa ugu sharafta badani waa wejiga, xubno qaaligiina waa ku yaalliin, oo indhihii ka mid yahay, oo sanki ka mid yahay, oo afki ka mid yahay. Yacni waxa weeye ruuxu jidhka kale ayuu markaa uga dhigaa wixii ku soo socda wejiga, gacmaha iyo si aan wuxuu wejiga uga dhicin. Gaaladii waa la xidhayaayoo gacmahoodu waa xidhan yihiin, yagii oo xidhan ayaa dabeedna wejigaa loogu horraan tuuraya naartii, wejigaa loogu horraan tuuraya. Wejigay diideen inay Ilaahay u sujuudaan ayaa naarta loogu horraan tuuraya. Sankii ay taagi jireen, yaa kibirka ayaa markaa naarta ku horraan dhacaya. Hal tujzawna, miyaa laydinku abaalmarinaya? Laydinku abaalmarin maayo ilaa maa kuntum tacmaluun, ay ilaa jazaa'a maa kuntum tacmaluun. Abaalmarinta ka ahaydeen qaar sameeye mooyaane wax kale laydinku abaalmarin maayo. Oo jaza' la qadaro, yaa ama sideeda loo daayo oo lahe miyaa laydinku abaalmarinaya waxaad samaynayseen mooyaane, oo laga soo qaado abaalmarinta xumaantoodu inay xumaantii ka'annahu inay xumaantii tahay, xaqiiqatanna xumaantii maaha, laakiin xumaantii la mid bay tahay, xumaantii abaalmarin bay u tahay, way u dhigantaa xagga abaalmarinta. Inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha. Allah wuxuu yidhi, nebiga ayaa lagu leeyahay sidan dheh, qul waxaad tidhaahdaa innamaa umirtu, waxaa lay amray oo lay faray, an acbuda inaan caabudaa lay faray dheh, rabba haadihi albaldati, beledkan kan ah rabbigiis inaan caabudo ayaa lay faray oo lay amray. Alladii rabbigaasoo Rabbiga ka sifee, xaramahaa beldadan Maka ah xarrimay oo xurmo u yeelay oo xaaraantinimeeyey, yacni markaa ashyaadaa loo diiday markaa waxa weeye ka xaaraantinimeeyey in lagu sameeyo. Walahu kullu shay, wuxuu beldadan yacni markaa xarrimay oo xurmo u yeelay, walxaal lahu kullu shay, wax kastaaba Allah ay u sugnaadeen. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta mid ka mida inaan ka mid ahaado ayaa lay amray. Waxaa kaloo bannaan in lagu cadfo jumlada walahu kullu shay. Wa an atluwa alqur'aan, waxaa kaloo lay amray an atluwa inaan akhriyaa lay amray, alqur'aana qur'aanka inaan akhriyaa lay amray. Faman ihtadaa, ku kastoo hanuuna, fa innamaa yahtadii linafsih, wuxuu hanuunayaa naftiisa daraaddeed buu hanuunayaayo, hanuunka abaalmarintiisu isagunbay u sugnaanaysa. Waman dalla, ku kastoo baadiyooba, faqul waxaad tidhaahdaa innamaa ana min almundiriin, waxaan ka mid ahay kuwa digaaya ayaan ka mid ahay, sidaa dheh. Wa qul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilaah, mahadii Allah bay u sugnaatay. Sayuriikum waa idin tusin doonaa Allah aayaatii aayadihiisa, fatacrifuunaha, markaase aayaadka Ilaahay garan doontaan. Wamaa rabbuka bigaafilin cammaa tacmaluun, rabbigaana ma ahaan mid ka moog waxaad samaynaysaa, mid ka ghaafilo ka moog ma aha. Allah wuxuu inoo sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in la amraayo ayaa aayaddan looga jeedaa. Inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati aladii xaramaha, qul baa la qadaraya. Qul inamaa umirtu an acbuda rabba hadihi albaldati baa macnuhu dhacaya. Waana dhacdaa qowl iyadoo la doonaayo oo hadalka maqsuud ay tahay in la xadfaa, si badan bay u dhacdaa, qur'aankana mawaadic badan bay ku dhacday, halkanna waa ka mid. Marka waxaad ku tidhaahdaa waxa lay amray oo qura Rabbiga beledkan u Rabbiga ah oo Allaah ah oo xurmadana u yeelay, Rabbigaa qura inaan caabudo, cid kale aanan la caabudin, cid kalena aanan caabudin, saasaa lay faray oo lay amray dheh. Innamaa waa adaatu xasrin, koobis bay sheegaysa.
Adawaadka faa'iideeye koobistay ka mid tahay. Waatuu Akhdar yidhaahdo adawaatu alqasri ilaa inamaa catfun wa taqdiimun kama taqaddama. Yacnii afar siiqo oo xasriga faa'iideeya ayuu ku kulmiyey beytkaas. Yacni waxa weye ilaada wuxuu u jeedaa waa nafyiyo istisnaa iska daba dhacay. Inamaaduna waa iska waadix. Taqdiimka isagana taqdiimu maa xaquhu taakhiir yufiidu alxasra noocii la odhan jiray baa laga tilmaamaya. Catafkuna waxa weeye waa in shay markaa la sheego oo lagu cadfo wax ka nafinaya hayrkii, yacni marka suwarkaasaa laga tilmaamaya. Marka inamaa umirtu, waxaa lay amray oo qura baabka cibaadada marka laga hadlayo Allah oo keliya inaan caabudo, cid kale inaan caabudo layma amrin, rabbi qura inaan caabudaa lay amray. Beldadana waxaa loo jeedaa makaa loo jeedaa, rabba haadihi albaldati aladii xaramaha, waana afdalu buqca calaa wajhi alard, waana bogcadda ama dhulka ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan weeye. Waatuu xadiiska nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam markii Maka laga saaray inuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anti axabu bilaadi illaahi ila allah wa axabu bilaadi illaahi ilay, walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajtu. Yacni waxaad tahay Makaay beledka Ilaahay ugu jecel yaha tahay, beledkan aniguna ugu jeclahay ayaa tahay haddaad Maka tahay. Haddaan dadkaa uga kaa saari lahayna kaama baxeen, ya kaama baxeen. Walahu kullu shay, wax kastaana Ilaahay bay u sugnaadeen. Wa rabba haadihi albaldati takhsiiska si aan loogu qaadan in lagu gaar yeelayo ayaa markaa waxaa laga daba keenay walahu kullu shay. Beledkanoo keliya rabbi uma ahee, ashyaadoo dhan buu rabbi u yahay oo mulkiyaa oo leeyahay oo abuurtay oo ku tasarrufaya. Wa umirtu an akuuna min almuslimiin, waxaana lay amray muslimiinta inaan ka mid noqdo, wa an atluwa alqur'aan, iyo qur'aanka inaan akhriyaa lay amray. Wixii nabiga la amrayna innagana waa layna amray. Yaa asal waxa ah shaygii nebiga lagula khitaabay nebiga la amray daliil ku gaar yeelaya haddaan la helin in waxa weeye ummaddana la amray. Waayo dadka muslimiintaahi waa inay markaa nebiga ku daydaan calayhi asalaatu wassalaam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Yaa rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugnaatay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay, ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaatay. Marka shaygii nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam la amray ummaddana waa la amray, mooyaane daliil ku gaar yeelaya in la helo. Wamaa bihi qad khutiba annabiyu tacmiimuhu fi lmadhabi asaniyu. Asal waxa ah shayga nebiga lagula khitaabo ama la amro ummaddana markaysaga in la amraayo ama lagula khitaabay baa asala, mooyaane daliil inuu ka khaas yeelo oo khusuusiyo caddeeyo nebiga ay ku gaar tahay shaygaas. Haddii daliil caddaynaya in nebiga ku gaar tahay la helo, markaa waa laga reebaya. Wa ilaa mukhaatabada keliyii faa'iidayn mayso inay nebiga ku khaas tahay, faa'iidayn mayso. Sida saxiixi waa sidaasay jumhuur ahlicilmina ay qabaan. Waxaa kaloo lay amray inaan qur'aanka akhriyo, wa an atluwa alqur'aan, innagana saasaa laynoo amray. Tacabud iyo tilaawo waa loo akhrinaya, tadabbur, gaadhsiin dadka la gaadhsiinayana waa loo akhrinaya. Kii hanuunaa hanuunkaasi isagunbuu anfacayaa, kii baadiyoobana dee isagunbaa markaa isdhibaya, cidna waxba yeeli maayo. Waman dalla faqul innamaa ana min almundiriin, anigu markaa ma dirqiyayo, digaan ahay, waan u digayaa, yacni waajibkaygu waa gutay haddaan gaadhsiiyey. Marka baadiduu baadiyoobay waxba igama saaraa macnuhu u dhacay sidaa dheh. In calayka ila albalaaq. Nabiga waxaa la amray inuu Ilaahay u mahadnaqo. Waxaanu Ilaahay marka uu sheegay aayaadka Ilaahay inuu Ilaahay markaa dadka tusin doono, ay garan doonaan oo aqoonsan doonaan. Sayuriikum aayaatii fatacrifuunaha. Aayaadka tawxiidka iyo qudrada Ilaahay lagu aqoonsanayaana markiisa waxaa ka mida waxyaalaha la ballanqaaday dhacaya ayaa soo gelaya. Waa dalaa'il markaa caddaynaysa nebinimadii. Aayaadka Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay waa dalaa'il caddaynaysa tawxiidka Ilaahay iyo waxdaaniyada Ilaahay. Rabbina waxa weeye waxaad samaynaysaan kama moogane, waa og yahay. Tahdiid baa ku jiriya, hanjabaad yacni ayaa ku jirta. Wamaa rabbuka bighaafilin cama tacmaluun. Allah waxau yidhi inamaa umirtu, ay qul waxaad tidhaahdaa inamaa umirtu, waxaa lay amray oo qura an acbuda, inaan caabudo rabba haadihi albaldati, beledkan kan ah rabbigiis inaan caabudaa lay amray uun, Alladii rabbigaasoo kaasoo xaramahaa beledkan xurmeeyo xurmada u yeelay oo beled muxarama ka yeelay. Walahu kullu shay, Allah waxaa u sugnaaday shay kastaa u sugnaaday, wax kastaba isagaa mulkiya. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiina, muslimiinta mid ka mida inaan noqdo ayaa lay amray. Wa an atluwa alqur'aan, iyo inaan qur'aanka akhriyaa lay amray. Faman ihtadaa, ku kastoo hanuunaa, fa innamaa yahtadii linafsih, wuxuu hanuunayaa naftiisa daraaddeed oo hanuunkaas isagu mu anfacaya. Waman dalla, ku kastoo baadiyoobana, faqul waxaad tidhaahdaa innamaa ana min almundiriin, anigu waxaan ka mid ahay kuwa digaaya ayuun baan ka mid ahay. Sidaas markaa dheh, bimacnaa inaan khasbaa ima saara, yacni waajibkii waa gutay gaadhsiinta ahayd. Waqul alxamdu lilah, waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, mahadoo dhan ilaahay bay u sugnaatay, ama ilaahay baa la gaara ama Allah baa mutaystay. Sayuriikum aayaatih, Allah waa idin tusi doonaa aayaatihi aayadihiisa, fatacrifuunaha, markaasaa garan doontaan. Aayaadkana waxaa ka mida inu ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam u gargaari doono, nasriga siin doono, gaaladuna ay jabi doonaan. Wamaa rabbuka bighaafilin cama tacmaluun, rabbigaana kama haafilo kama mooga, camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan rabbi haafil kama aho kama mooga. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.